Gudoomiye, su-aalaan ku weydiiye: maamul goboleedka Khaatumo oo maamul Soomaaliyeed haddii uu kusoo biiray maamul goboleedyada oo ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Banaadir State oo ku dhex shaqeeyo, canshuurteeda ay qaataan, 20 sano waxaa laga sugaa Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo tiimkiisa inay maaragtay Banaadir State xaqeeda ay soo celshaan. Marka sidee marka laiskugu qabadsiinaa ummadda Soomaaliyeed Banaadir State ay dhex fadhiyaanna maamul goboleed uma haya?
Waxbaa kuu sheegaya, Banaadir State ilaa shallaatadiina iska cuna, samagal buufadiina iska cuna, saliid macsaradiina ku walaaqda, antiin intaa ka badan ebo. Waxbaa war baan kuu sheegaya ya, haddaa wax rabtiin wixiina lama dhaafi karee. Wax meesha joogaa kala eri lahaydeen ya, xafiisyadooda xira waa haddaa run sheegaysin, laakiin iska daaya Banaadir State.
Ma waxaa ula jeedaa dhimashada iyo dhaawaca ogolada?
Ha, ma diyaar noqda, iska qaada heryada idin saaran.
Micnaha qofaan dhiman wax lama siiyo Soomaaliya, micnaheeda saas waa.
Qof aan heryada iska qaadin lama siinayo. Afar caanateelle ay idin hor kacayaan ya oo maalayacni ah da weligii saana ahaanaysin. Berito Hiiraan baanu siinaynaa dowlad goboleed, Raas Casayr baan dowlad goboleed siinaynaa haddaan rabno. Idinku laakiin sidaasanu ahaanaysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaba idinkaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqaynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha hadday cusbada kugu badan tahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay qurunka. Waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji, oo ku sugan dalka dibaddiisa. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Faysal, waa dhowahay adiga iyo bahda TV-ga Somali Norwegian Television. Aad baan idin salaamayaa Oslo dhan. Waa dhowahay Faasha Guur, soo dhowow.
Iyo waran safarkii aad ku baxday oo booqashada ku aaday dalkii hore, maxaa kuu qabsooma?
Faysalow, waxa weeye booqashaan u baxay. Adigu hadda waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, alxamdulilah. Badanoo asxaabtaydii ah iyo howlaanu tegay i khaasa, marka wax walba waa okay way, alxamdulilah.
Magaca Soomaaliya intuu jiray, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u joogeen dagaal ujoogay ahaayeen. Barnaamijka wuxuu noo joogay labadii buurood oo maaragtay oo Puntland maaragtay ay ku jireen nimankii ISIsta ama khawaarijta, qolaba sidai u taqaano, maamul goboleedka Puntland iyo intay kala marayeen iyo nimankii khawaarijta ah.
Faysalow, xogta aan hayo, maamul goboleedka Puntland waa ka guulaystay nimankii Daacish ahaa. Shalay waxaa loo dabaaldegayay, maxaanku idhaahdaa, meeshii ugu dambeysay ee xarun u ahayd oo laga qabsaday. In yar oo sidii dawaca maaragtay ari dawaca galay firir amaahe oo buuraha korkooda meelahaas waa inuu ku cunan laga yaabo maaha, wax kale oo ka haray ma jiraan. Nimankaas socda haddana waxa loo soo socdaa waa dhanka Calmadow, haddii Ilaahay nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab oo ku jira dhanka Calmadow iyakana shaqa laga qabanaya. Puntland si fiican bay uga shaqaysay runtii.
Maadaama aad ka soo jeedid asal ahaan Puntland aad ka soo jeedid, Puntlandna lagu tilmaamay inay tahay hooyadii federaalka, maxaa ka hortaagan in maaragtay ciidamadan daraawiishta Puntland ay usoo dirto Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo?
Taa waa la gaarayaa, Faysal. Markaan kasoo jeensano waa idin imaanaynaa, waan idinka caawinaynaa, heryada idin saarana waa idinka qaadaynaa. Ma fahamtay? Walow hadda maaragtay Faysal oo aan jeclaan lahaa inaan waqti fiican isku helo berritoo kale iyo hawlaha ay igu taagan yihiin. Waxa weeye horta hore dhankaas maaragtay Daacish la dagaalankeeda Puntland diyaar bay u tahay. Soomaali meel kastoo ay ka joogaan in ciidan loo diro oo wax laga qabto. Tan labaad, waxaan rabaa ku sheego, Faysalow, waddanka waad la socotaa, waxa weeye siyaasaddiisu ma fadhido. Waad aragtay dhibaatooyinka ka taagan koonfur, Al-Shabaab wax dhibka ay ku hayaan. Waxyaabaha dhibka keenayana waxa weeye haddii aan iyada la qaban aasaas, wax walba aasaas bay leeyihiin, soo ma ogi? Siyaasadda lagu sheegayo maxaa meel bay kasoo bilaabataa. Bini aadamku waxa weeye wuxuu kasoo bilowday dhacaan, waa koray, waa hadba wax walba maaragtay meel bay ka aasaas bay leeyihiin. Aasaasku hadduu ka xumaadana ya wax walbaa qalalaya. Lagama adkaan karo nimankan Shabaab koonfur ilaa la saxo dadka Mas-uulka ah ee dowladda federaal, weliba especially haddaan kuu gala halkaa kugu laabto, reerka aa ka dhalatay kuwa matala ilaa la soxo, nimanka Hawiye ee matala maaragta beesha Hawiye ama Soomaali ee dowladda federaalka ilaa la soxo, iyo kuwo badan oo Majeerteen ama Daarood kama dheh. Macnaha waxa ula jeedaa, waxaan rabaa, ma ogtahay, maadaama waxbaa igu tahay inaan kuu soo yaraa guud maro, dibna aan isugu soo laabano. Waxaan ula jeedaa, markaa fiirisid dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh waa madaxweyne, laakiin kabinetkiisu waxa ay samaynayaan waxna kama yidhaahdo. Example waxa weeye, marka aad nin leadera tahay, hogaamiye markaad tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Waxa weeye hadalka xanafta leh ee qof dhibaya waa kaa mamnuuc. Iska kale hal qof shaksi wax dhibaya waa kaa mamnuuc, iska daa qowmiyadana. Haddaan tusaale kugu soo qaato, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ku hadlayey shalay baan dhegaysanayay maalin dhowey, wuxuu yidhi sedi prime ministerkii hore ee Soomaaliya ayuu wuxuu ku leeyahay sedi. Macnihiisu waxa weeye gabar Hawiyaha qabtaa, nin Daaroodaa tahay dhulkan ya nin seedigeenaa yimid, markaasuu noo sheegaya isagoon magaalada waxba ka ogeyn hotel ka soo degay. Yacni wuxuu ku tusayaa, yani mas-uuliyad ma aha. Ninka uu la hadlayaa waa nin prime minister, waa nin waddanka u dhashay, waa nin magaaladiisii jooga. Haya.
Prime ministerka qowmiyad kale kama, nin Soomaaliya waa waddankiisa joogo, dhulkiisa joogo waaye.
Waa kuu soo wada.
Waxaan rabaa wasiirka gaashaandhigga asoo dhahayo, maadan arkin ninkan cunug yar waaye, mas-uuliyaddaasna ma qaadi karo.
Haasi waa mas-uuliyad darrada aan ka hadlayo, inuu yidhaahdo wasiirkii gaashaandhigga uma qalmo. Waxaa su-aashu tahay, adigu ma u qalantaa? Ma imtixaan baad gashay oo dadkaa ka number may kumaadan imaan, ma og tahay?
See dadka Soomaaliya u dareemayaan dowladda dhexdeeda ishaysato oo dhahayso wasiirka gaashaandhigga waa qashin?
Waxaan ku eri madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran arrimaha ay ku kacayaan wasiiradiisu, prime ministerkiisu. Hadalka xanafta leh ee wasiirka ku hadla waa in la yidhaahdaa iscasil, waa inuu istiqlaalada keenaa, haddii kalena waa in laga tuuraa jagada. In lagu sii haya ma aha. Waa wax aad ilhaano u ah adigoo mas-uul ah in aad ku hadashid hadal xanaf leh oo qof dhibaya, qof muwaadina. Wasiir waxa u tahay Soomaali oo dhan. Hadda Fiqi waxaan xasuustaa maruu Garowe, maxaan ku idhahdaa, uu Oslo imaanayay, wiilaan saaxiib nahay baa salaamo, wuxuu yidhi, "Wasiir, ii warran." Markaasuu ku yidhi, "Wasiirkaagi maa linka, adigu reer Puntland baa tahay, si maada federaalka ahayn." Ha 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 ha, xaggaas miyaa? Xaal baan ka bixiyey. Waa garatay sooma? Maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu Galmudug u yahay madax wasiir.
Maanta waxaa arkaya safiirka hore Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya iyo Kenya iyo wasiir Fiqi gacanta caawinaysa uu qaniinay asoo dhahay arkaya maanta.
Haya, waa qaladka, waa qaladaadka madaxweynuhu samaynayo. Fiqi meesha uu ka hadlayo meeshu fiiri adigu, waxaa la rabaa qofka mas-uulka ahi inuusan xiqd qabin, inuusan cuqdad qabin, inuusan qabiil ahayn. War waa dhimanaysaa, waa inuu ku xisaabtamaa qofka oo yidhaahdaa waari maysida, war ha kaa haro, war wanaagsan ha kaa haro. Soo ma garan? Laakiin hadduu cuqdad qabo qofku, cuqdad kusoo koray, waa dhibaato weeye, uusan aqoonteedna lahayn, waayo aragnimadeed lahayn. Dad badan oo Soomaali ah oo meelaha Faysal oo la taagan shahaadooyin kule, waxaan ku idhahdaa jaamacad Indiyaan ka soo baxay, Suudaan baan ka soo baxay, fulaan baan ka soo baxay, ya Yurub baan ka soo baxay. Koo waxaan arkaan luqad ba aqoon oo kule waagaan muxuu ah jaamacad maxaa Cambridge dhiganaya, even they don't speak English. Ya waxaan waxa jira waxa la yidhaha kompetensebevis. Luqadaha kale waxa lagu yidhaha ma garanayo, laakiin norshkaha waa kompetensebevis. Waxa weeye qofka iskuulka waa dhigta, sanad walba lacag buu la baxaa, waa dhigta, 4 sanuu dhigtaa la leeyahay, warqad baa loo qoraya. Jaamacadda 4 sano waa dhiganaya, waa sax, lacag buu bixinaya, lacagtaada wax ku dhiganaysa, laakiin maxaad haysataa? Characterkaagu muxuu yahay? Aqoontaadu maxay tahay? Waxaas shaqo kuma helayo, weligii ha warwareego.
Gudoomiye, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in maaragtay diyaarada casri lasoo gaday oo Bayraktar Akinci iyo Bayraktar TB2 oo waddanka ciidamadiisa cirka ee maaragtay diyaarada ay soo loo soo gado, awooddii ciidamada cirka ay soo laabatay.
Haye.
Mar walba markii oo maaragtay ciidanka qaranka ay jabayaan, diyaaradahan lama kacsho. Maxaa meeshan ka qaldan horta? Diyaaradahan sawir ahaan ma u fiirsan rabnaa?
Faysalo, waxa weeye mataqaanaa, Diyaarad waxaa la isticmaalaa markii aasaaska hore oo inventory iyo maaragtay maamulkii hoose dhisan yihiin, soo ma garan? Diyaaraddu waxa weeye waaba the last option. Meeshaan waxaan ku idhi, mataqaanaa, meesha waxaa qaldan oo kow qaldanba waaba aasaaskii. Waxa weeye dowladdii baa qaldan. Hadda prime ministerku markuu ka khudbaynaya Laascaano, aan kugu warramaya, muxuu yidhi? Waa wax wanaagsan Khaatumo in loo aqoonsado maxaa dowlad goboleed Soomaaliyeed, laakiin in uu ku mina sheegto ma aha. Wax uga muxuu abaal loogu hayana ma aha, waa waxay xaq u leeyihiin. Waa fahamtay? Markuu la soo istaago niman ehel dadkan u ah, maxay macnaheedu tahay? Waa conflict buu abuurayaa, soo ma? Adigana mas-uuliyadda ahayd wixii conflictiya inaad ka hortagtid. Niman dalkan u dhashay ba xataa hadda warqadii ay qoran xataa ka daba tegey oo iga horreeyay anigu, laakiin anigu waan saxiixayaa, waan ku dhawaaqayaa. Maxay tahay macnahaas?
Gudoomiye, su-aal ku weydiiye. Maamul goboleedka Khaatumo oo maamul Soomaaliyeed haddii uu kusoo biiray maamul goboleedyada, oo ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Banaadir State uu ku dhex shaqeeyo, canshuurteeda ay qaataan, 20 sano waxaa laga sugaa Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo tiimkiisa inay maaragtay Banaadir State xaqeeda ay soo celshaan. Marka sidee marka laiskugu qabadsiinaa ummadda Soomaaliyeed Banaadir State ay dhex fadhiyaanna maamul goboleed uma haya?
Waxbaa kuu sheegaya, Banaadir State ilaa shallaatadiina iska cuna, sama gal, buufadiina iska cuna, saliid macsaradiina ku walaaqda, intaa ka badan. Ebo, waxbaa war baan kuu sheegaya ya, haddaa wax rabtiin wixiina lama dhaafi karee. Waxa meesha joogaa kala eri lahaydeen ya, xafiisyadooda xira. Waa haddaa run sheegaysiin, laakiin iska daaya Banaadir State.
Ma waxaa ula jeedaa dhimashada iyo dhaawaca ogolaada?
Ha, ma diyaar noqda, iska qaada heryada idin saaran.
Micnaha qofaan dhiman wax lama siiyo Soomaaliya, micnaheeda saas waa.
Qof aan heryada iska qaadin lama siinayo. Afar caanateelle ay idin hor kacayaan ya oo maalayacni ah da weligii saana ahaanaysin. Berito Hiiraan baanu siinaynaa dowlad goboleed, Raas Casayr baan dowlad goboleed siinaynaa haddaan rabno. Idinku laakiin sidaasanu ahaanaysa. Waxaa la rabaa wax kale ma aha, Banaadir xaq bay u leedahay. Banaadir waa caasimadii dalka, ma fahamta? Qoomiyadda deganoo u dhalatayna waxay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, maamuuskeeda iyo maxaan ku idhaahdaa, tixgelinteeda. Intaa haddaysa helin ya, waxaa lagaa rabaa adiga Faysala ya iyo inta kula mida inay istaagaan oo yidhaahdaan enough is enough. Ma garata? Waxa weeye, Allah barakeeya, malaaqyadina waa istaageen ya, laakiin cududiinii baa kala dhantaalan. Waa ka xumaa walaal inaa hadalkaadin idhaahdo, soo ma fahmin ya? Waa dulqaad badantihiin horta. Waxa weeye dulqaadkaasna waa idinku insha Allah.
Waa waxay Soomaali ugu nooshaa dulqaadka.
Waa helaysin, xag rabbaa ka helaysin kowdha.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan
Hadda dagaal idin gelin may.
Firi, waaba firi, baashaaba saas ah, baasha gobonimada la dhaho waxay ku darartaa oo ay ku naaxdaa dhiig loo baxsho. Markaasay horta sideedaba imaadaa, gobonimada iskama imaado.
Hortana gob baa tihiin, soo ma garan? Magaalada Xamarna waa fiican tahay, laakiin systemkan jira waa tegaya. Cimri tegay ceeb laguma sugatiyo. Systemkan waa tegaya. Xasan Sheikh isagay sharaf xumo u tahay, asagoo u dhashay ehelkiisii meesha joogaan ya, in maalin walba ay ku baroor diiqaan oo yidhaahdaan war niyahow ya, war noo ogolow dowlad goboleednimadayada, soo ma garan? Waa ilhaano, ma garat? Laakiin mid ka wanaagsan baa oo ogolaanaya, soo ma garan?
Bahal riibo lahaa jira mugtahay oo mana daaqal lagamana daaqalno.
Haye.
Shalay markii 12-kii oo xukunka uu haystay, waa ninkii gobolka Banaadir inuu kala qaybiyo haaf Raxan weyn ku daray. Waa ninka maanta oo 2025 weli ay ka naawulahayaan inuu wax u ogolaado. Marka Xasan Sheekh dowlad goboleed oo gobolka Banaadir oo ogolaado waxaa ka dhow calaa cashoo timo ka soo baxday. Marka su-aalaheena kale ma hore mu galna?
Aan warkuu sheego, Xasan Sheekh maaragtay uma diidana dowlad goboleed, laakiin Xasan Sheekh wuxuusan aqoon dadka la shaqaynayaa maxay qabtaan. Fiiri waxa ku gadaaman Xasan Sheekh waa shaksi. Wallaahi waxaan aaminsanahay wax uu ka jecel yahay Xamar oo horey u socota inuu arko inaysan jirin. Wiilkiisu ka jecel yahay Xamar oo israacsan inuu arko, laakiin waxa ka qaldan dowladda Xasan Sheekh cabinetkiisa ya War wuxuu haystaa wasiirka arkay sida sidaa u hadlaya, tusaalaan kusoo qaadaya, prime ministerka sidaa u hadlaya, waxaas oo dhan ay samaynayaan dhan waa offensive, maahan wax qof mas-uula ku hadlo. War mas-uuliyaddu macnaheedu mataqaana kelmad xanaf leh oo gabar yar oo Soomaali dhibaysa haddaad tidhaahdo, waa in jagada lagaa qaadaa.
Horta
Kadaa qoom dhana. Markaasaa nin walba intuu soo istaago wuxuu odhanayaa saan rabaan u hadlaa, ma soconayso.
Xaaji, horta meel yaraan wax kaa tus. Horta Xasan Sheekh nin ilduufo ma aha.
Haye.
Aday kula tahay inuu Xasan Sheekh ilduufo. Xasan Sheekh nin ilduuf ma aha. Xasan Sheekh adduunku wuxuu ugu jecel yahay nin walba ninka uga doqonsan yahay inuu wax u dhiibto.
Haye.
Sababtoo waa duqa magaalada hadda u keen maarata soo dhahayo, aniga ilaa ay jeebkayga oo buuxso meeshaan, aniga adinkii ma keenin ilaa aan dharga ninka dhahayo noo keen muta.
Maanta waxaan arkayay ku qoray Facebooka taliyaha ciidanka booliska ninka laga qaaday Koontadii $8 milyan baa laga soo baa ku jirta.
Sulub. Waa Sulub ninkii hore.
Ha.
War meeshaan waa loo soo War meeshaan gobolka Banaadir waa loo soo shaqo tagaahe, looma shaqeyniyo.
Imagine. Ma garatay? Marka waxa weeye, mataqaanaa, Xasan Sheekh macnaha waxaan ka wadaa, mataqaanaa, ma uu odhanayo qofkan markuu shaqo qabto war reportkiisa hala ii keeno. Niman baa ka ku gudban leh, annakaa wax walba og, annakaa sidaas. Isagay nacasnimo u tahay, isagay qadiyadiisa meel uga dhacaysaa, magaciisa meel uga dhacaysaa. Ma fahamti? Cimri tegeyna ceeb laguma sogootiyo, inuu isdaba qabtaa u fiican. Anigu waa ku oran lahaa madaxweynaha isdaba qabo. Waxaan dan kuuma aha, sharaf kuuma aha, diin kuuma aha, eheliyad kuuma, dhan walba kuuma aha. Ma fahamti? Tan Al-Shabaabna ya waxaan arkayay Sanbaloolshe oo leh Somaliland kaalaya nacaawiya, Puntland nacaawiya. Wuu fiican yahay hadalku ku hadlay maanta, wuu fiicnaa. War tolo, war ilma adeerayaal noo soo gurmada, waa loo soo gurmanaya, waa lagu khasban yahay.
Waxaan rabaa
Waa lagu khasban yahay, waana faral weeye, sida salaadoo kale ayay waajib ugu tahay, ay waajib kugu tahay in masaajidka Cali Guduud loo wada dhinto. Soo ma garan?
Ma la isdhihi karaa, guddoomiye, mucaaradka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo cadowga Soomaaliya kale ka silaayihiin?
Mucaaradka horta hore ya mucaaradka ma individual one iyo two mise intooda kale? Hal iyo laba waxaa jira qarannimada ka hadla, inta kale laakiin qarannimo ma arkaan, Xasan Sheikh bay arkaan.
Inta badan. Berita markuu soo fuulo sidoo u maamul rabaa waddanka oo maaragtay?
The question is ma soo fuulaya wey, ma Soomaali baa xoolaa?
Su-aashaas waa simple, waa Soomaali maa xoolaha, Soomaali maa nimanka fashilma, nimanka maalin walba noo soo maaragtay noo soo dooranayo, soo maaha?
Waxbaa laga bartay. Xasan Sheikh baa si fiican wax usii baray baan aaminsanahay. Maalinba waxbaa la baranaya, soo maaha? Xasan Sheikh waa loo wada gurmaday. Farmaajo waad ogeyd wixii aan ku dhigaynay ya, soo ma garan? Maanta waxaan taagannahay Farmaajo wuxuu ahaa biyo ku qas ya. Ma faham? Marka dadka hadda waa bislaadeen, sidii maaha. I believe next term maaragtay in Soomaali ay dal noqonayso mid aad maaragtay uga taxadarta.
Marka Xasan Sheekh dhinta maa ka sheekeynaysaa?
Ma Xasan Sheekh hadda waa soconaya, isagu waa tegey.
Asoo nool ma ka sheekeynaya mise asoo dhintay?
Ma isagoo nool buu tegaya. Sheekh waxa weeye waa madaxweyne si sharaf lagu wareejinaya.
Si adigu kula tahay aragtidaada?
May, dhib male Faysalo, waxaan kuu sheegayaa beritaa isku soo laabanaynaa, soomaada garan, hawl baa igu taagan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran oo asoo safar ku jiro aan wareysi ka qaadnay, qadkana ka xumaaday. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano rasuul.